Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guulaystay shan mashruuc oo loo fulinayay xukuumadda Somaliland. Madashii lagu shaacinayay tartankani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaynu u ballansanayn shan qandaraas oo ay ku soo tartameen 108 shirkadood. Inaanu idin sheegno sidii loo kala helay shantaa qandaraas, shirkadihii ku kala guulaystay, inaanu halkan saaka aanu idinka sheegno ayaynu u ballansanayn. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Togdheer waxaa ku soo tartamay 18 shirkadood, waxaa ku guulaystay Wadani Construction Company. Qurxinta iyo dubhabeynta Siilaanyo Library ee gobolka Maroodijeex waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Safina Construction Company. Dhismaha iyo dayactirka xarunta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Saaxil waxaa kusoo tartamay 24 shirkadood, waxaana ku guulaysatay Mama Construction Company. Dhismaha hoyga shaqaalaha kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley waxaa kusoo tartamay 22 shirkadood, waxaana ku guulaystay Camira Construction Company. Dhismaha hoolka xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waxaa kusoo tartamay 31 shirkadood, waxaana ku guulaystay Daahir Construction Company. Dhammaan shantaa shirkadood ee ku guulaystay shantaa dhisme kala duwan ee laga dhisayo gobollada iyo degmooyinka dalka, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay dhismo tayo leh ay qaranka u dhisaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ah mas-uuliyiintii loo fulinayay qandaraaskani iyo sidoo kale shirkadihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay tartankani.
Guulaysata tartanka laguma kala cadhoodo, laguma kala tago. Ciddii guulaystayna waa u ducaynaynaa, ciddii lee guulaystayna walaalahood ha u haneeyaan oo ha tartanka halkaa kasii wadaan. Ta kalean ku darayaan waxa weeye, dee bulsho darafyada Somaliland ka midun baa loo dhisayaa dhismayaasha. Cid wax gaar ay leedahay ma aha. Qof waloo inaga mid ah, hadday guddiga tahay iyo hadday ganacsada tahay, hadday shicibka tahayba, waa dhismo si siman loo adeegsan doono.
Sida tandarkii berigii halkan noo joogi jiray ahaa eenjaarka la ahaa iyo tandar boorka iminku waad kala fogtay, waa kaafiyo kala
Kolley waxaan anu ahay shirkadaha aan waxba helin, waan ku qanacsanahay dee inaan maanta oo kale dee aan hambaliyeeye weeye, waayo anigaba dhowr jeer ba la hambaliyeey on wax helay.
Halkanna de waxa weeye cadaalad baa ka muuqata. 100 iyo dheeraad buu sheegay guddoomiyuhu, waxaa ka soo baxay shan wasadaamaa guddoomiye. Macnihii waxa weeye shantaasi de waa nasiib.
Sideed sagaalkaa jeere horeba raydkii aanu ku dhufan baa kollena reebayey, kolle short listka nagu soo darayay. Maantana alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu insha Allah uu noo suuro geliyo. Waa hanti qaran, maaha wax qof leeyahay oo waxay ummaddu leedahay.
Cadaalad tartankaa guddiga qandaraasyadu waxay saambal u yihiin wax badan oo 60 sano la deydayey, inta dhimanna waydin gaari doontaan.
Soo tartanay marar badan, qalinkaygana wax ku weynay, iminkana qalinkayga wax ku helnay si cadaalada.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.